Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qeybka mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay aas qaran oo maanta Muqdisho loogu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, marxuum Cali Khaliif Galaydh. Xubno ka tirsan dhaqanka gobolada SSC ayaa qeyb ka ahaa xubnihii ka qayb galay aas qaran oo maanta Muqdisho loogu sameeyey marxuum ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay qalinjibinta dufcaddii 19aad ee Jaamacadda Camuud. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka hadlay gole deegaan oo laga dhisay mid ka mid ah deegaanada uu ka arrimiyo maamulkiisa. Shirweynaha dalada Simha ayaa maanta waxaa laga daahfuray magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan dalada Simha oo ka kala yimi qaar ka mid ah gobolada dalka. Wararka dibadda ee aada warka ku daawan doontaanna waxaa qeybka faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay dalka Lubnaan. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.